Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Englishka, gaar ahaan levelka labaad, level 2, heerkiisii labaad oo intermediate loo yaqaan. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa casharka afraad, lesson 4, casharka afraad. Wuxuuna ku saabsan yahay geography and direction. Geography waan wada naqaanaayo, waa cilmiga dhulka. Directionna jihooyinka waaye. Jihooyinka sidaan wada naqaano, afar jiho asala iyo afar jiho faraca jirto: waqooyi, bari, koonfur, galbeed iyo wixii kasii faracmo afar ah iyagana. Marka kaasaan maanta qaadan doonaa insha Allah. Englishka waxaa la dhaho waqooyi, bari, koonfur, galbeed, iyo haddaa qaabkaad wax u tilmaami lahayd adoo hataa English ku hadlayo, sababtoo waxaan baranayna waa conversation, wada sheekaysi waay. A e b a wada sheekaysanaayo. Midka hadalka bilaabayo wuxuu la hadlayaa professor uu la hadlayaa. "Professor, where is Canada?" Aaway Canada? Where is Canada? Aaway Canada? Canada waan wada naqaanaa, dal ku yaala waqooyi America waay. Marka "Professor, where is Canada?" Aaway Canada? Canada waa dalka magaciisii. Is north of here, waa waqooyiga halkan. Halkee waay? Iyaga markaas waxay joogaan America ama United States. Marka waqooyi halkan waay. Canada is north of here, waxay naga xigtaa waqooyiga halkan. Meesha aan joogno ay waqooyigeeda inaga xigtaa. Is north. North marka waqooyi waaye. North, waqooyi, intaa ogaaw. Canada is north of here. Canada waxay naga xigtaa waqooyiga halkan, meesha aan joogno waqooyigeeda. Okay, intaa waa isla fahanay. Can you show me, ma iga tusi kartaa, on the map, khariirada ma iga tusi kartaa? Can you show me on the map, khariirada ma iga tusi kartaa ama mapka ma iga tusi kartaa? Macnaha north of here uu fahmi waaye, marka mapka iga tusuu dhahay. Can you show me, ma iga tusi kartaa, on the map, mapka ama khariirada ma iga tusi kartaa? Sure, ha. Look here, halkani fiiri. Mapkiiyo soo qaad, markuu tusoyaa. Look here, halkan fiiri. Canada is the north of United States. Canada waa waqooyiga United States. United States waan wada naqaanaa, ee waddankan America u naqaano, qaaradda America la dhahaa, laakiin annaga dalaan America dhahnaa, United States of America. Marka America waddankaas waaye. Saan wada ognahay, inta badanna aan maqalnay, hadda waa laba daloo darisa hataa isku gudba aanan kala xirnayn. Marka Canada is the north of the United States. Canada waa waqooyiga United States ama America saan u naqaano. Allah, I see, waan arkaa. Ilan waa la tusaya, mogtahay. Sure, haa lahay. Ma tusi kartaa markuu dhahay sure, haa. Look here, halkan fiiri. Marka hadda wuxuu dhahay, oh Allah, I see, waan arkaa. Where is the Mexico? Aaway Mexico? Canada waanba arkaaye, Mexico aaway? Marka Mexico, Canada iyo America ama United States waa saddex dal oo darisa. Mexico iyo United States waa tii xuduudda kala xiranayeen. Marka hadda wuxuu weydiinaa, maadaama hadda Canada arkay, aaway Mexico? I see, waan arkaa. Muxuu arkaa? Canada waan arkaaye, where is the Mexico? Aaway Mexico? Marka maanta waxaan baranayno oo dhan wuxuu yahay direction, jihooyinka waaye. Qofka saa wax ugu tilmaami lahayd, saa adiga naftirkaaga jihada aad u baahan tahay aad u weydiin lahayd. Mexico iyadana is, waxay taallaa ama waxay tahay, south of the United States, waqooyiga United States Mexico inaga xigtaa. Mexico is south of the United States. Mexico waxay naga xigtaa waqooyiga United States. Okay, markan goboladii guduhu weydiinaa. Labadan dal daris wuu soo weydiiyey. Markan gobolada gudaha ama stateyada gudaha, saa inta ujeedid, United States waa midooda maamulada ama maamul goboleed dheh ama dowlad goboleed dheh, United States. Marka stateyadu weydiinaa markan ama ismaamulada. How about, ka waran, Connecticut? Ka waran Connecticut? Where is that? Xaggay ku taallaa iyada? Where is that? Xaggay ku taallaa iyada? Marka hadduu tilmaama, Connecticut is east of New York. Iyada waxay ku taallaa bariga New York. Connecticut is east of New York. Connecticut waxay ku taallaa bariga New York. Ileen waa dalkii gudihiisa, ma ogtahay? New Yorkna hadda waan wada naqaan, magaalada ganacsiga ee United States waaye. Caasimadiisii maaha, ku khaldin. Caasimadiisii waxa waa Washington DC. What state, statekeeba ama maamulkeeba, is west of Pennsylvania? Galbeedka Pennsylvania statekeeba inaga xiga? What state, statekeeba hataa naga xiga, west of Pennsylvania, galbeedka Pennsylvania statekee ah? Ohio. Ohio waaye. Ohio intuu ku yaala? Galbeedka Pennsylvania ku yaala Ohio. Marka laakiin waa markaad United States dhex joogtid. Marka hadda afarta jiha waan qaadanay. Waqooyiga maxaa loo yaqaanaa by English marka ay tahay? North. Koonfur maxaa loo yaqaanaa? South. Bari maxaa loo yaqaanaa? East. Galbeedna west. Marka haddaba ogow, afarta jiho kuwaas waaye. Hadda kuwa faracan arkaynaa. Okay, haye.
Where the Los Angeles? Aaway Los Angeles? Los Angeles in badan waa wada maqalnay. Los Angeles is in California. Waxay ku taalaa California ku taalaa. Los Angeles is in California. Waxay ku taalaa California. Haddana meesha ay xigtuu sii sheegahay, it is south east of San Francisco. Waxayna ku taalaa koonfur bari ee San Francisco. It is south east of San Francisco. Los Angeles horta waxay ku taalaa California. Jiha ahaanna waxay hadda jihada kaa xigta waxa waaye it is south east of San Francisco. Koonfur bari San Francisco ay hadda kaa xigtaa. Haddana wuxuu weydiinaa Boston. Where's the Boston? Aaway Boston? Boston iyadana state ka mid ah hadda United States le waaye. Where's the Boston? Aaway Boston? Boston is waxay ku taalaa in the north east, waqooyi bari, part of the country, ee qaybta waddanka, micnaha waddanka qeybtiisa waqooyi bari uu ku yaalaa. Boston is the north east part of the country. Micnaha Boston wuxuu ku yaalaa waddanka qeybtiisii waqooyi bari. Waqooyi bari waddanka uu ku yaalaa Boston. Where's Las Vegas? Aaway Las Vegas? Las Vegas is in the south west. Las Vegas wuxuu ku yaalaa Koonfur galbeed. Koonfur galbeed ee United States. Las Vegas is the south west. Koonfur galbeed uu ku yaalaa Las Vegas. Hadda jihooyinka faraca waxaan qaadanay north east iyo south west. Waqooyi bari iyo Koonfur galbeed labadaasaan qaadanay. South west markii south haddii la dhaho keligeeda wax waaye koonfur, westina galbeed waaye, Koonfur galbeed ay isku noqoneen. North waxay ahayd markay keligeeda ahayd waqooyi, eastina bari ahayd, waqooyi bari. Waqooyi bari iyo Koonfur galbeed labadaas ereyba hore waa u maqalan. Marka hal mar aan ku celina annagoo si dulmara u akrinayno. Professor, where is the Canada? Aaway Canada? Canada is north of here. Canada waa waqooyiga halkan. Canada is north of here. Canada waxay inaga xigtaa waqooyiga halkan. Halkan marka aad joogto waqooyigeeda inaga xigtaa. Can you show me, ma iga tusi kartaa, on the map, khariirada ma iga tusi kartaa? Show ha, look here, halkan fiiri. Canada is north of the United States. Canada waxay inaga xigtaa waqooyiga United States. Oh Allah, I see, waan arkaa. Where is Mexico? Aaway Mexico? Mexico is south of the United States. Mexico waxay inaga xigtaa koonfurta United States. How about, ka waran, Connecticut? Connecticut ka waran? Where that? Xaggey ku taalaa iyada? Connecticut iyada waxay ku taalaa is east of New York. Waxay ku taalaa bariga New York. What state is west of Pennsylvania? State keebaa hadda Pennsylvania ku yaala? Ohio waaye. Okay, hey, where the Los Angeles? Aaway Los Angeles? Los Angeles is in California. Los Angeles wuxuu ku yaalaa California. It is south east of San Francisco. Waana koonfur bari ee San Francisco. Where the Boston? Aaway Boston? Boston is the north east part of the country. Wuxuu ku yaalaa waddanka qeybtiisii waqooyiga bari uu ku yaalaa. Where is Las Vegas? Aaway Las Vegas? Las Vegas is in the south west. Las Vegas wuxuu ku yaalaa Koonfur galbeed. End of this lesson. Casharkan halkaas uu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashar kaloo kan ka xiisa badan ayna wada balana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.